Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kusoo dhawaada oo aad ka daawataan Markhaati TV. Waa 3da bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey askari la sheegay in uu ka tirsanaa ciidamada Masaarida oo dilay askar Israa'iil ah, weerarka uu ku qaaday askarta joogta xadka ay wadaagaan Masar iyo sidoo kale dhanka Israa'iil. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraada Israa'iil oo ciidamo badan ku daabulaysa dhanka xadka ee Masar. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, fura gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada saddex ka mid a askartooda, halka mid afraadna uu ku dhaawacmay toogasho lagu bartilmaameedsaday ciidamadooda maanta oo Sabti ah meel u dhexaysa Israa'iil iyo Masar, iyaga oo ku nuxnuxsaday in qofka weerarka geystay uu ahaa nin booliis ah oo ka tirsan Masar. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay dileen ninkii booliiska ahaa ee howlgalka ka fuliyey gudaha dhulka Israa'iil, iyagoo intaasi ku daray in ciidamadoodu ay sii wadeen howlgallada isku dhafka ah ee ay ka wadaan aaggaasi si loo hubiyo in aysan jirin cid kale oo weerartay. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay militariga Masar ayaa sheegay inay ciidanka ammaanka kasoo gudbeen xuduudda iyaga oo eryanaya muqallasiin, waxaana rasaasta la isweydaarsaday ay sababtay dhimashada saddex qof oo Israa'iiliyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in rasaasta la isweydaarsaday ay dhacday saaka aroortii, laakiin mid kale duhurnimadii ay soo cusboonaatay, kadibna ay shaaciyeen in ay dileen ninkii hubaysnaa ee rasaasta ku furay ciidamadooda meel ku dhow xuduudka u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, kuna dhow halka lagu magacaabo Al-Shabaab Awja, waana bar kontarool iyo xarun ganacsi meeshaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa gurmadyo military u diray aagga uu iskahorimaadku ka dhacay, waxaana sidoo kale halkaas la sheegay inay soo gaareen saraakiil sarsare oo kormeeraya howlgallada ballaaran ee hadda soconaya. Dhankiisana, wargeeska lagu magacaabo Yedioth ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay la dagaalamayaan rag la sheegay inay hubaysan yihiin, sidoo kalena diyaaradaha qumaatiga u kaca ay goobtaasi ku wajahan yihiin. Dhanka kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamo ka socda qeybta gaarka ah ee Yamaam iyo diyaarado loo diray dhanka xadka Masar, kuwaas oo la doonayo in ay cagta mariyaan xubno la sheegay in loo maleynayo inay hubaysan yihiin oo halkaasi jooga. Horaantii maanta, ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen in dhacdo amni oo aan caadi ahayn, weliba halis ah, ay ka dhacday xadka Masar, taasoo muujinaysa in ay baarayaan xaaladda. Dhinaca kalena, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay maanta isku dhaceen dad wax tahriibiya oo ku sugnaa xuduudka Masar, waxaana ila wareedyo military laga soo xigtay in ciidamada ammaanka loo diray goobta uu shilku ka dhacay si ay howlgallo isku dhafa u sameeyaan. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin dhimashada saddexda askari, ciidamada Israa'iil waxay soo rogeen mamnuucida in la daabaco macluumaadka ku saabsan dhacdada amni ee xadka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay baarayaan wixii ka dhacay xadka Masar, iyaga oo kaashanaya ciidamada Masaarida. Geesta kale, xafiiska wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in wasiir Gallant uu soo gabagabeeyey qiimeyn uu la sameeyey ciidamada iyo saraakiisha ammaanka ee ku saabsan iskahorimaadka ka dhacay xadka Masar. Geesta kale, faahfaahinta howlgalka ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in askari lagu dilay rasaas ay isweydaarsadeen nin weerar kusoo qaaday dhulka Israa'iil, kadib markii laba askari la dilay saacado ka hor iyaga oo ilaalinaya xuduudda, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay ka hadleen hal nin oo weerarka soo qaaday. Haddana ilo wareedi ayaa Aljaziira u sheegay in rag hubaysani ay gudaha u galeen oo rasaas kala duwani ee ka rideen xadka, maadaama Israa'iil ay sheegtay hal qof, laakiin ilo wareedyada tirada waa taas in ay ka badan tahay ayay sheegayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Israa'iil ay heleen labada askari ee dhintay saacado kadib markii ay toogashadu ka dhacday xadka Masar, ka hor inta aysan shaacin dhimashada askariga saddexaad. Sida ay sheegeen isla ilo wareedyo, toogashada ayaa dhacday abbaare subaxnimadii markii ay ahayd ku dhowaad 5ta subaxnimo. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo isla ilo wareedyada Israa'iil ah, ninka falkan fuliyey ayaa rasaas ku furay ilaalada, waxaana halkaasi ku dhintay askar isugu jirtay rag iyo dumar.
Waxaana la sheegay in markii ciidamo roonta ay halkaasi soo gaareen la jaray isgaarsiinta, kadibna uu ninkii falka geystay uu rasaas ku furay ilaalada, isagoo dhaawacay askar kale oo mid ka mid ah uu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Sida laga soo xigtay ilawareedyo Israa'iiliyiin ah, ciidamada Israa'iil ayaa ka shakiyay in uu jiro dagaalyahano kale oo u baxsaday dhanka dhulka Masar. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Falastiin, Waliid Al Cumaari, ayaa waxa uu sheegay in xadka Masar iyo Israa'iil ay ugu dambeysay iskuday la doonayo in lagu dhexgalo laguna dilo muqalasiin ay ahayd sanad iyo bar ka hor. Waxa uu intaa ku daray in xuduudda ay shaqeynaysay intii udhexeysay 2004 ilaa 2012, ilaa ay Israa'iil ka dhistay xayndaab ilaalineed oo dherarkiisu dhan yahay 241 kilomitir, kaas oo ka bilaabmaya halka lagu magacaabo Eilat iyo Taba ee Badda Cas ilaa halka ay ku kulmaan Masar iyo Israa'iil iyo Falastiin ee bariga Rafax. Weli waxaa soconaya ee daawadayaal baaritaanada iyo sidoo kale in la xaqiijiyo sida ay wax u dhaceen. Hase ahaatee, Israa'iiliyiintu cabsi xoogan ayaa soo wajahday mar haddii hal mar saddex askari laga dilay, islamarkaana la sheegay in askari booliis ah uu dilay. Laakiin dowladda Masar waxa ay leedahay in falka qofka geystay uu ahaa qof wax tahriibiya, baaritaanadana ay yihiin kuwa soconaya. Israa'iil hadda halkaasi waxa ay geysay ciidamo aada u xoogan, dabaabaad dagaal, diyaarado dagaal ayaa goobta tagay oo u badan kuwa qumaatiga u kaca ee helicopter. Saraakiil ciidan ayaa la geeyey, baaritaanadana waxaa la leeyahay ilaa hadda waa ay soconayaan oo waxaa la doonayaa in lasoo saaro natiijo kama dambeysa. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay sheegayaan in tani sidoo kale ay muujinayso in Israa'iil ay ku qulquleen oo xataa ay arki waayeen xubno kale oo hubeysan, kuwaas oo xitaa suuragal ay tahay oo lala xiriirinayo in ay ka mid yihiin rag caawin doona ururada ku sugan gudaha dhulka Falastiin ee la dagaalama Israa'iil, islamarkaana kasoo horjeeda gumeysiga Israa'iil. Haddaba waxaa la ogaan doonaa warka kama dambeysta ah ee laga filayo dowladaha Masar iyo sidoo kale maamulka Israa'iil inay soo saaraan oo ay ku soo saaraan bayaan wadajira oo ay kaga hadli doonaan sida ay wax u dhaceen, ugu dambeyn xalka laga gaaray iyo baaritaanadii la sameeyey natiijadii kasoo baxday. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ee Marqaati TV ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijkeena qaybta wanaginta barnaamijkan xigantaan ku kulmeyna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.